Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaad ku sugateen, kuna soo dhawaada barnaamijkii arrimaha Soomaaliya oo aad maalin walba marka laga tago Jimcada aad ka daawataan Warqaad Tube ama shabakada wararka ee warqaad.com. Maanta bisha May waa 6, 2018-ka, maalinimo Axada. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada maanta aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo loo hayso lacag dhan 132 milyan xilli ay ka baxday, sida la sheegayo, maraakiib loogu sameynayay wadanka Qubris oo kamid a wadamada Yurub. Waxaan kaloo, daawadayaal, barnaamijkan idiinku haynaa isbahaysi mucaarad ku ah Axmed Madoobe oo magaalada Muqdisho looga dhawaaqay, xilli madaxweynaha maamulkaas Jubbaland uu xabsi ku yaala wadanka Itoobiya kula kulmay Cabdikariim Qalbi Dhagax, kaasoo isna soo gudbiyey fariin adag oo ku socota dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan kaloo, daawadayaal, barnaamijkan idiinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada u dhexeysa dowladda Shiinaha iyo dowladda wadanka Mareykanka, gaar ahaan xiisad military ayaa waxay ka taagan tahay saldhigyada ay wadamada ku leeyihiin wadanka Jabuuti, oo warbixino ayaan idiiga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan, daawadayaal, barnaamijkan idiigu soo gudbin doonaa. Hase ahaatee aynu ku bilaawno sida caadadaynoo aheedba, waxa aynu had iyo jeer aynu ka hadli jirnay wararkii ugu dambeeyay ee xiisada udhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale danaha wadamada gacanka ay ka leeyihiin Soomaaliya. Waa hagaag, daawadayaal, khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa weli ah mid taagan, laakiin dowladda wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay u digtay wadanka Qatar oo ay ku sheegtay in ay cabsi xoogan ay ka muujinayso in ay kala wareegaan Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale daboolka ka qaaday in dalka Qatar ay dhaqaale xoogan iyo maskaxba ku bixinayso carqaladeynta qorshaha ay ku joogaan Soomaaliya. Sheekh Cabdulaahi bin Zaayid Al Nahyaan ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay la socoto dhaqdhaqaaqyada dowladda Qatar ee Soomaaliya, waxa uuna u digay in Qatar ay kusii fogaato arrimaha Imaaraadka ee Soomaaliya. Sheekh Cabdulaahi bin Zaayid Al Nahyaan waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka ay garanayso wixii u maslaxada, sidaa awgeedna ay doonayso in Qatar ay faraha kala baxdo arrimaheeda ku aadan Soomaaliya. Wadaadka oo ay xiganayaan warbaahinta maxalliga ayaa yidhi: Dowladda Qatar waxay dhaqaalo xoogan ku bixinaysaa sidii lagu fashili lahaa howlaha Imaaraadka ee Soomaaliya. Gacmahana kama laaba doono haddii ay dhacdo in Qatar ay kusii adkaysato faragelinta howlaheena Soomaaliya. Sheekh Al Nahyaan ayaa sheegay in Qatar uu ku jiro damacan muuqan, hase ahaatee ay u wanaagsan tahay inay hakiso faragelinta ay ku hayaan danahooda Soomaaliya. Sheekh Al Nahyaan ayaa mar kale yidhi: Qatar arrinteedu waa mid cad, balse waxaanu doonaynaa in aan lagu sii fogaan arrimaha gaarka ah. Annagu ma galno waxyaabaha qaar ee qaaska ah. Waxa ay tani nagu qasbaysaa in aanu qaadno tallaabo lidi ku ah Qatar. Waxa uu caddeeyey Sheekh Cabdulaahi bin Zaayid Al Nahyaan in Qatar ay doonayso in saaxada ay kala baxdo dowladda Imaaraadka uu sheegay in ay ka faxweyn tahay siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale dacwad Qatar ayuu sheegay in ay hordhigi doonaan dhammaan dowladaha waxgalka ah ee ku jira wadamada Jaamacadda Carabta. Hadallada istabajooga ee kasoo yeeraya Imaaraadka ayaa muujinaya in arinku yahay mid maraya heerkii ugu xumaa, waxaana xilligani ciishoonaya Imaaraadka oo dhinacyada ay kaga furan yihiin mawjado, iyadoo oo inta badan u muuqata in ay soo gabagabeeyeen howlihii ay ka wadeen Soomaaliya. Haddaba iyadoo arrimaha oo dhan ay jiraan ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda wadanka Imaaraadka Carabta ay dadaal xoogan ku bixinayso inay mucaarad ka dhex abuurto dowladda Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay malaayiin dollar ku bixinayso sidii loo maalgelin lahaa xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya si ay xaalad siyaasadeed dalka uga kiciyaan. Arrintan waxaa la tilmaamay inay hogaaminayaan rag aan magacooda la sheegin oo saaxadda siyaasadda Soomaaliya magac ku leh, islamar ahaantana xilal waaweyn soo qabtay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu qeyb ka yahay dadaaladan. Sidoo kale maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dadaal xoogan ay ugu jiraan sidii ay qarashaad badan uga heli lahaayeen wadanka Imaaraadka Carabta. Taa bedelkeeda Imaaraadka ayaa waxa uu doonayaa in uu ka dhigo dowladda dhexe ee Soomaaliya mid khilaaf ku dhammaysata waqtigeeda. Haddaba ayadoo arrimaha dhan ay jiraan ayaa waxaa halkaan idiinku soo gudbinaynaa warbixin la xiriirta sida uu kusoo bilowday xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo wadamada Imaaraadka Carabta iyo xulafadiisa.
Warbixintan waxaa lagu qoray TV-ga wadanka Turkiga laga leeyahay ee TRT. Wadamada gacanka Carbeed ayaa sababay kacdoon siyaasadeed oo ka dhaca wadanka saliidda leh ee Soomaaliya, iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya loo arko mid u janjeerta dhinaca wadanka Qatar oo si weyn ula xifaaltamaysa dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Arrintan ayaana dhibaato ku noqotay dhammaan danihii wadamadaasi ee Soomaaliya ay ka lahaayeen. 23-kii bishii May 2017-dii, TV-ga wadanka Qatar ayaa soo bandhigay muuqaal hogaamiyaha wadanka Amir Tamiim bin Xamed Al Thani, kaasoo dhahaya Iiraan waa dal muslima oo aan la qarin karin awoodda uu gobolka ku leeyahay. Inkastoo hogaamiyaha Qatar arrimahaas ay ku tilmaamay kuwo been abuura, haddana waxa uu kordhiyey xifaaltanka kala dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga. Dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxreyn iyo Masar ayaa xiriirka u jiray dalka Qatar, waxaana ay wixii xilligaa ka dambeeyay raadinayeen inay taageero u helaan go-aanadooda. Sida laga soo xigtay Cumar Maxamuud oo ah cilmi baare ka ah Macadka Daraasadda Amniga Soomaaliya, waa mid ka mid a dalalka kuwaas oo saameeyey ama saameyn uu ku yeeshay khilaafka wadamada Khaliijka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay la mid tahay wadamo kale oo badan, iyaga oo taageeray dadaalka dowladda Kuwait si ay ugu wada hadlaan ama wadahadal u dhex maro dalalka gacanka Carbeed, laakiin Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa kasoo horjeestay go-aanada, iyagoo ku boorinayay dalalka kale inay raacaan si go-aan waa inay raacaan go-aanka ka dhanka ah wadanka Qatar si wadanka loo go-aamiyo ama loo go-doomiyo. Si kastaba ahaatee, go-aankii dhexdhexaadnimada ahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa loo arkay mid u janjeera dhinaca wadanka Qatar. Sida laga soo xigtay Maxamuudna, waxaa arrintaas sidoo kale jawi cusub ee ka dhex abuurtay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa mar walba ka hadlaya dareenkooda xiisada Khaliijka, iyagoo u muuqday kuwo u janjeera dhanka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo xiriir badan ay la leeyihiin. Xiisada labada wadan ayaa sii xoogeysatay kadib markii shirkada DP World oo laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland la gashay heshiisii kula wareegeysay dekada Berbera. Labada dhinac ayaa ku kala seexday heshiis 25 soconaya, taas oo ay dekada Berbera kula wareegayso shirkada DP World, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa arrintaa ku tilmaantay mid ka dhana qarnimada Soomaaliya laguna xadgudbay dalkeeda. Imaaraadka Carabta ayaa waa heshiiska dekada Berbera ku qaadanayay 51%, halka Somaliland ay lahayd 31%. Arrintay dadka Soomaaliyeed si weyn uga horyimaadeenna waxay ahayd in 19% heshiiska laga siiyey Etoobiya, taasoo doonaysa inay ka qayb qaadato mashruucaasi. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaysa heshiiskaas ayaa dacwad u gudbisay Qaramada Midoobay. Abuukar Cismaan, wakiilka joogtada ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobey, ayaa sheegay in qorshaha Imaaraadka uu ahaa mid gebi ahaanba jebinaya sharciga caalamiga ah. Shirkad kasta oo rabta inay maalgashato Soomaaliya waa inay raacdaa hanaanka sharci ee sharci dejinta Soomaaliya, ayuu yiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli uu la hadlayay baarlamaanka Soomaaliya.
Tahay Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi. Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya inay ogolaansho rasmi ah ay ka hesho hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa dhab, waa dhab.
Heshiiska dekada Berbera dowladdu waxay u aragtaa mid sharci darro ah, iyadoo oo arrimaha dibadda ay ugu muhiimsan tahay dowladda dhexe ee Muqdisho, sida uu qabo dastuurka Soomaaliya. Laakiin kadib 20 sano oo dowladda ciifa soo mareen Soomaaliya, xukuumadda Muqdisho waxba kama dhihin arrimaha ku saabsan maamul goboleedyada oo ay ku jiraan Somaliland, kaasoo ku dhawaaqay madax banaani buuxda, laakiin aan aqoonsi ka haysan caalamka ama Soomaaliya.
Cilmi baare Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in arrintan aysan keliya ahayn dekada Berbera ee sidoo kale ee dekada Boosaaso Puntland kula heshiisay shirkad laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta. Haddaba su-aasha waxay tahay, ilaa xadkee ayuu Imaaraadka Carabta la shaqeyn karaa xukuumadda Muqdisho oo heshiisyadaas uga dhaadhici karaa? Si kastaba, muxuu yahay Imaaraadka Carabta danta ugu baahan yahay Soomaaliya? Waxaan u baahannahay horumarin, mana jiro shaqsi ama hogaamiye arrintaas diidi kara, sidaa waxaa yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, kaas oo booqasho ku tegay Dubai. Taas waa sababta taageerada Imaaraadka ay muhiim inoogu tahay, ayuu hadalkiisa raaciyey. Labada dhinac, dowladda Soomaaliya iyo wadamada Khaliijka, ayaa xilligan xiriirkooda waxa uu u muuqdaa mid gaaray heerkii ugu hooseeyey. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa xiriir ganacsi oo muddo dheer la leh Soomaaliya, waxaana sanad walba ay malaayiin xoolaha ay u dhoofiyaan wadamadooda, kuwaas oo laga qaado Soomaaliya. Imaaraadka ayaa sidoo kale maalgeliyey mashaariicda kaabayaasha, tababarada iyo qalabeynta ciidamada Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa maamul goboleedyada. Waxa ay sidoo kale gargaar deeqaha gaarsiiyeen Soomaaliya. Kadib markii dowladii federaalka ee Muqdisho ay diiday go-aankii ahaa in Qatar xiriirka loo jiro, haddana dowladda waa dowladaha xubinta ka ah federaalka ayaa xoojiyey xiriirka ay la leeyihiin wadamada Khaliijka ee Imaaraadka iyo Sacuudiga ay hogaaminayaan, iyagoo taageeraya wadanka Imaaraadka. Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan xulifada Imaaraadka Carabta, iyagoo raacay xilli horeba qorshahooda ka dhanka wadanka Qatar. Sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ayaa hadda u muuqda in uu ku milmay maamul goboleedyada, isagoo noqday maamulkii labaad ee madaxweynaheeda uu gaaro wadanka Imaaraadka Carabta, kadib markii uu si weyn u xumaaday xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Imaaraadka. Dowladaha xubinta ka ah federaalka ayaa ku doodaya in xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga Carabta ay faa-iido badan u yeelanayaan marka laga reebo luminta iyo in xiriirka loo jiro wadanka Qatar, ayuu yiri Maxamuud. Taasna waxaa sabab u ah dhowr arrimood oo kale ah dhaqaale ahaan marka loo eego xawaaladaha, dhoofinta xoolaha, horumarinta kaabayaasha. Sidaa daraaddeed dhaqaale ahaan waxaa jira dhiirigelin weyn oo halkaas ka jirta. Heshiiska DP World ee Berbera tusaale ahaan waxa uu u shaqeynayaa sidii loo ballaari lahaa awoodda xoolaha laga dhoofiyo dekada. Imaaraadka ayaa sidoo kale bixiyey mushaaraadka ciidamada biliiska badda Puntland ilaa iyo 2011-kii. Kadib khilaafkii Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyana, maamulkaas ayaa sheegay in xiriir ganacsi iyo mid horumarineedba uu la leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta. Maadaama uusan jirin maamul dhexe oo awood leh, islamarkaana ay maamul goboleedyada wax walba ka horumarinayaan danahooda dhaqaale, waxay arrintan u muuqataa mid xaaladda ku xumeynaysa dowladda dhexe, iyadoo dalalka gacanka ay saameyn xoogan saareen Soomaaliya. Laakiin xiisadaha u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa sare u kacday kadib markii ciidamada amniga Soomaaliya ay garoonka diyaaradaha Muqdisho ku qabteen lacag dhan 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka oo si sharci darra uga timid dhinaca wadanka Imaaraadka. Safiirka Imaaraadka ee Muqdisho, Maxamed Axmed Athman Alxamaadi, ayaa sheegay in lacagta loo waday wasaaradda gaashaadhigga Soomaaliya aynay ahayd mushaar ku socday ciidamadii Imaaraadka ay tababareen ee Soomaaliya ku sugnaa. Laakiin saraakiisha Soomaalida ayaa wax ka badan 10 mar sheegay in lacagta ay ahayd mid shaki gelinaysay xaaladda siyaasadeed ee dalka xilliga uu ku jiray. Dowladda ayaa sheegtay in ay baarayso lacagta, waxaana la geeyay bangiga dhexe ee Muqdisho, maadaama xilligaa dalka uu ku jiray xaalad siyaasadeed oo ay ishaysteen xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre iyo guddoomiyihiisa casilay Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah la taliyo ka tirsan hay-adda Southlink oo Nairobi ku sugan ayaa u sheegay warbaahinta TRT in awoodda dowladda oo aan gaarsiisnayn dhammaan dalka ay Imaaraadka u fududeynayso inay ka faa'iideysato oo uu la heshiiyo maamul goboleedyada. Soomaaliya waxay noqotay masraxa khilaafka, ayuu raaciyey hadalkiisa. Wuxa uuna aaminsan yahay in kanfogaashaha dowladda dhexe inay si toosa ula shaqeyso maamul goboleedyada ay wiiqayso dadaalada horumarka ee la doonayo in laga gaaro xasilinta Soomaaliya, iyadoo weli ay jirto kala qaybsanaan dheeraada. Imaaraadka Carabta ayaa albaabada u laabay isbitaalkii Sheekh Sayid oo dadka Muqdisho daaweyn lacag la-aana siin jiray. Sidoo kale waxa ay soo gabagabeeyeen howlgalkii tababar ay magaalada Muqdisho ay ka wadeen.
Imaaraadka ma tixgelinayaan dastuurka Soomaaliya, ma tixgelinayaan shuruucda iyo qawaaniinta Soomaaliya, mana ay ka fiirsanayaan waxay sameynayaan, ayuu yidhi Cabdisamad, taas oo ah sababta uu aaminsan yahay in iskudayga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya ay ku dhiirigelinayso muujinta madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale siyaasadda Soomaaliya waa siyaasadda dowladda waxay dhiirigelisay dhalinyaro fara badan, kuwaasoo si weyn uga falceliyey go-aanada Imaaraadka Carabta ee xaaladda Soomaaliya, waxayna baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, ku qorayeen erayo bartilmaameed amaba hashtag looga dhigayay difaaca Soomaalinimada. Markii ugu dambeysay ee dalalka Gacanka Carbeed ay Soomaaliya ka dalbadaan in dal xiriir loo jiro waxay ahayd 2012-kii, markaas oo maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriirka u jiray wadanka Iiraan. Dowladii Xasan Sheekh ayaana xilligaa la sheegay in lacag dhan 50 milyan ay ka heshay Sacuudiga, iyadoo lagu abaalmariyey go-aankeeda. Iyadoo arrintaas ay jirto ayaa dowladda Qatar waxay u muuqataa mid saameyn badan ku yeelanaysa Soomaaliya, waxayna arrintaa taageero uga helaysaa Turkiga oo ah saaxiibka ugu dhow ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Xiriirka labada dhinac ee xulufada Sacuudiga, Imaaraadka iyo dhanka Turkiga iyo Qatar waa kuwo muhiim u ah Soomaaliya, laakiin Soomaaliya waxa ay diidan tahay in danahaas ay ku bedelato qarashaad yar. Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan dowladda federaalka waxa ay horumar weyn ka sameeyeen dib u soo celinta heerar waa heerka caadiga ah ee dalka, iyadoo oo lagu jiro marxalad adag. Dowladda Soomaaliya waxa ay sameysay saaxiibo ka badan kuwa cadowga ka ah, sidaa waxaa sheegay Cabdisamed. Laakiin iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay noqotay mid sii koraysa oo leh go-aanadeeda arrimaha dibadda, haddana waxa uu sidoo kale raadinayaan ama dowladda Soomaaliya ay raadinaysaa sidii ay go-aan ugu gaari lahaayeen wadamada ay la leeyihiin xiriirka wanaagsan. Madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa maanta ah tan ugu weyn malaayiinta dollar ee ay bixiyaan Imaaraadka Carabta, ayuu yidhi Cabdisamed. Dukumentiyo la helay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ee heshiis la gashay shirkadda loo soo gaabiyo waa shirkadda lagu magacaabo Amosco oo fadhigeedu yahay wadanka Qubrus 2013-kii. Heshiiskaas oo ku kacayay ilaa 132 milyan oo yuuro ayay Soomaalida waxay dalbadeen in ay ku helaan lix markab oo kuwa roondada xagga badda ah. Laakiin markii shaqada intii badneyd la qabtay ayay dowladda Soomaaliya heshiiska ka baxday, taas oo keentay in shirkadda ay go-aansato inay dacwad ka furto. Heshiiskan lixda markabka waxaa dowladda federaalka Soomaaliya u seexay wasiirkii gaashaadhigga Cabdikariin Xaaji Fiqi, waxaana goobjoog ka ahaa Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare. Shirkadda waxa ay dhammaysay shaqada laba weji oo midkiiba ku kacayay 33 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Xiriir badan oo ay dowladda la sameysana waxay sheegayaan in aan looga jawaabin oo ballantii looga baxay. Shirkad magaceeda loo soo gaabiyo Amo oo ah shirkad kasoo jeeda wadanka Holland iskana leh shirkadan Amasco ayaa Khamiistii sheegtay inay dacwad ka furi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay ku guuldaraysatay inay ka jawaabto qoraal degnina oo dhacayay Maaj 28-keedii sanadan 2018-ka. Warqada degniinta oo lasoo gaarsiiyey saxaafadda ayaa waxaa shirkada soo dirtay Maaj 13-keedii 2018-ka. Shirkada Moscow waxay dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbatay lacag dhan 66 milyan iyo lagu daray 24.6 milyan oo dulsaar ah oo muddo 6 sano ah. Warqada oo lasoo mariyey safiirka Midowga Yurub Doctor Cali Siciid Fiqi waxaa gacanta laga saaray wasiirka gaashaadhigga Maxamed Mursal, laakiin kama jawaabin. Sidaa daraadeed waxaa dacwad laga furi doonaa maxkamad ku taala wadanka Holland. Shirkadda waxa ay ku doodeysaa in heshiiska uu laba dhinac ahaa, sidaasi daraadeedna aanay ka bixi karin dowladda federaalk Soomaaliya. Si qoraalkan jawaab looga helo, saxaafadda oo la xiriirtay hay-adaha dowladda ee ay arrintan qusayso ayaysan wax jawaaba ka bixin. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay dadaal xoogan ugu jirtay in laga cafiyo deymo fara badan oo malaayiin ah, kuwaas oo lagu lahaa muddadii burburka. Waa hagaag daawadayaal, haddii ayna barnaamijka hore ugu sii socno, dowladda waddanka Etoobiya ayaa qaaday tallaabo ay madaxweynaha maamulka Jubbaland kula siisay Cabdikariim Qalbi Dhagax oo dowladda Soomaaliya u gacangelisay Etoobiya. Muuqaalo lasoo dhigay barta Axmed Madoobe ee Facebook oo ay xaqiijiyeen maamulka Jubbaland ayaa waxaa kasoo dhex muuqday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe Oo xabsiga ku booqday Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsanaa jabhadda ONLF. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn loogu cambaareeyay tallaabada ay Qalbidhagax ugu dhiibtay Itoobiya Agosto 2017-dii, isagoo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa. Axmed Madoobe oo ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya ka codsaday in ay sii dayso Qalbidhagax, isagoo sheegay inuu damaanad qaadayo inuusan ku kici doonin arrimo lidi ku ah dowladda Itoobiya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa laf ahaantiisa laga soo daayay xabsiga Itoobiya ku yaala kadib markii ay dowladii Sheekh Shariif dadaal u gashay, iyadoo ay xireen ciidamada Itoobiya xilli uu ka mid ahaa maxkamadihii Islaamiga 2007-dii. Waa hagaag daawadayaal, kulan deg dega uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxaa yeeshay golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana kulanka kasoo baxay qodobo dhowra, sida uu saxaafadda ugu warbixiyey kusimaha wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Shir aan caadi ahayn oo maanta golaha wasiiradu ay isugu yimaadeen oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa qabsoomay. Shirkaa maanta waxaa lagu ansixiyey hab maamuuska xeerka lagu aas-aasay Midowda Afrika ee khuseeya midowda baarlamaanada Afrika. Xeerkaas waa la ansixiyey, golahu way ansixiyeen, waxaana hor keenay golaha ku-xigeenka labaad ee gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mahad Cabdalle Cawad, oo golaha hortiisa uga akhriyey. May jirin cid diiday, dhammaan waa la ansixiyey. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanku wuxuu sheegay in hab maamuuskaas ay leeyihiin Midowda Afrika ee khuseeya midowda baarlamaanada Afrika inay Soomaaliya ka tahay guddoomiye, aad iyo aadna uu muhiim u yahay in la ansixiyo, ku-xigeenkuna uu yahay gabarh ka tirsan baarlamaanka Jabuuti. Kadibna wuxuu sheegay marka ay golaha ansixiyaan wasiiradu in loo gudbin doono golaha shacabka ee baarlamaanka oo iyaguna ansixin doona, kadibna loo gudbin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saxiixi doona. Kadib waxaa warbixin ka siiyey golaha wasiirada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre safarkii u dhowaan ku tegey waddanka Belgium. Waxa uu sheegay Mudane Xasan Cali Khayre in dowladda Beljimku waxay aaminsan yihiin inay si fiican ula shaqayn doonaan dowladda Soomaaliya ayuu sheegay. Dowladda Soomaaliyana ay dowlad kasta oo si fiican ula shaqayso siday ula shaqaysay si ka fiican ay ula shaqayn doonto. Wuxuu sheegay in shirkaas waxyaabihii looga hadlayey ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga. Waxa uu sheegay Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalku, in ay miisaaniyaddeenna ku kordhiyeen lacag dhan 100 milyan oo dollar, taasina ay tahay guul weyn. Qodobada laga hadlay oo kale waxaa ka mid ahaa warbixin ayaa waxaa laga dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Siciid Muuse Bahaay, oo isaguna ka warbixiyey arrimaha amniga dalka, gaar ahaan caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan. Waxa uu kaluu ka warbixiyey howlaha xasilinta caasimadda Muqdisho oo iyaguna meel fiican maraya. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay guddidii uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay ee loo magacaabay inay maaragtay ee loo xil saaray fatahaadihii webiga Shabeelle ee Beledweyne. Guddigaas waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo waxaanu u qaybsanaa guddigaasi afar qaybood. Afartaa qaybood ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladaha webigu u saameeyey shacabka Soomaaliyeed. Marka dood dheer kabacdi iyo falanqayn, waxaa la sheegay in arrimahaas fatahaadda ah ee soo noqnoqonaya in wax weyn laga qabto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayrena waxa uu sheegay inay wax walba oo ay hayso xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay ku bixin doonto arrimaha fatahaadahaas shacabka Soomaaliyeed maaragtay ay wax ka soo gaadheen. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa iyo qodobo kale, waana mahadsantay.
Waa hagaag daawadayaal, dowladda waddanka Shiinaha ayaa beenisay in ciidankooda jooga saldhig ku yaala amaba saldhigay ku leeyihiin Jabuuti ay ilayska laysarka ku shiisheen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ee isticmaala saldhigga Mareykanka ee Jabuuti. Laysaradan waxaa loo adeegsadaa sida loogu cawari lahaa indhaha dadka la rabo in la bartilmaameysado muddo kooban.
Pentagonka Mareykanka ayaa sheegay in qof ku sugnaa meel u dhow saldhigga military ee uu Shiinuhu ku leeyahay Jabuuti uu adeegsaday laysaro si uu u carqaladeeyo diyaaradaha military ee wadanka Mareykanka. Saraakiisha Mareykanka waxay sheegeen in diyaaradahaas ay si nabada u cagadhigatay saldhigga, waa saldhigga dalka Jabuuti Mareykanka ay ku leeyihiin, balse waxaa dhaawacyo fudud soo gaareen laba askari. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa tiri: "Kadib markii aan si adag u hubinay, waxaan u sheegnay dhinaca Mareykanka in dhab ahaantii ay been tahay waxa ay nagu eedeynayaan." Mareykanka ayaa waxaa dalka Jabuuti ee bariga Afrika ka jooga ciidamo gaaraya 4000 oo askari, iyagoo halkaa ka fuliya howlgallada la dagaalanka argagixisada qaaradda Afrika. Saldhigga Mareykanka waxaa dhowr kilomitir u jira saldhigga military ee Shiinuhu ku leeyahay Jabuuti. Dowladda Biyuna waxay sheegtay in halka ay u joogaan danaha Shiinaha ee caalamka iyo howlo dhinaca nabadda ilaalinta ah. Muranka dhinaca military ee labada wadan ayaa kusoo beegmayay xilli xiriirka ganacsi ee Shiinaha iyo Mareykanka uu aada u xumaaday, kadib markay labada wadan isu jawaabeen canshuur kordhin dhinaca badeecadaha oo ay isu dhoofiyaan. Waa hagaag daawadayaal, dhacdo naxdinle ayaa laga soo warinayaa magaalada Muqdisho kadib markii nin la sheegay in uu dilay afar qof oo kamid ahaa qoyskiisa, kadibna isaga uu isdilay. Dilka noocaana oo naadir ku ah Soomaaliya ayaa ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafad ku dhow warshada sifaynta batroolka. Waxaana wararka ay sheegayaan in ninka dilka geystay uu dilay xaaskiisa, walaashiis iyo laba qof oo ilmaadeer ahaayeen, isagana kadib uu isdilay. Dadka deegaanka waxay sheegeen in ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdiqaadir Maxamuud Cadaan oo soo iibsaday qori la yiraahdo AK-47, isagoo kadibna falkan naxdinta la fuliyey. Dadka uu dilay ayaa magacyadooda waxaa lagu sheegay Xaawa Maxamuud Cadaan oo ah walaashiis, Cabdulaahi Maxamed Yalaxow oo ilmaadeer ahaayeen, Maxamed Tuur Yare oo ilmaadeer ay ahaayeen iyo Xaliime Xuseen Cali Kawshe oo xaaskiisa ahayd. Ma jirto cid faahfaahin ka bixisay dhacdadan iyo sababta keentay, waana tii ugu horeysay ee nuuceeda ee laga maqlo Soomaalida dhexdeeda. Waxaa magaalada Muqdisho looga dhawaaqay isbahaysi cusub oo mucaarad ku ah maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland, kaas oo ka shaqeey doona sidii xilka looga tuuri lahaa. Isbahaysiga ayaa lagu magacaabay dib u soo noleynta dimuqraadiyadda Jubbaland, waxaana guddoomiye ka ah Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo horey usoo noqday wasiirka warfaafinta xukuumadii hore, islamarkaana uu ahaa musharaxii xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Jubbalandba.
Barashada isbahaysi guddi siyaasadeed oo la magac baxay Guddiga Dib u soo nooleynta Dimuqraadiyadda Jubbaland, ama haddii afka qalaad lagu sheego la yidhaahdo JDRC, oo ka taagan Jubbaland Democracy Restoration Committee. Annaga oo ka danqanay xaaladaha qallafsan oo ay ku sugan yihiin dadkayaga ku dhaqan gobollada Jubbaland, waxaan kulamadaas ku gorfeynay xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo midda dhaqan dhaqaale oo ay ku sugan yihiin dadweynaha ku nool saddexda gobol ee Jubbaland.
Qof lagu juuro falo oo lagu tagrifalo, qof awoodda iska maroqsado, waxba ma jirayaan siday hadda aysan wax u jirin. Wax laga gada dalal shisheeya oo cuno looga doonta adduunka hadda meesha ka jira, wax maamula kama jiraan. Qofkii wax doortay oo xildhibaanka ahaabaa laga soo masaafuriyey, duqi dhaqanka reer u ahaana waa laga soo masaafuriy, waa la xiray, waa la ilaalin.
Waa hagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina warar goor naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in halka qarax xoogan uu ka dhacay, qaraxaas oo khasaare kala duwan geystay. Wararka laga helayo Muqdisho waxay sheegayaan in qarax uu ka dhacay degmada Shibis, kaas oo ka dhashay gaari lagu soo xiray, waa gaari loogu xiray qof shacaba. Qaraxa oo ka dhacay xaafada Manabolio ee degmada Shibis ayaa la sheegay inuu ka dhashay miino gaariga uu watay loogu xiray nin lagu magacaabo Cabdalla Axmed Cabdallah Sheekh Nuur Codey, isagoo goobta ku dhintay, sida uu xaqiijiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Dadka deegaanka waxay sheegeen in ninka qaraxa lagu dilay uu ka mid ahaa jaaliyada Yeman ee magaalada Muqdisho oo intooda badan degan degmada Shibis, taariikh dheerna ku leh degmada. Meydka ninka ayaa la geeyay xarunta CID da ee magaalada Muqdisho, wuxuuna qaraxa ka mid yahay qaraxyada ay kooxda Shabaab ka geystaan magaalada Muqdisho. Isla arrimaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aynu ku guda jirnaa ee weerar culus oo sababay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saraakiisha amniga gobolka Baay ayaa sheegaya in weerarka uu ka dhacay maanta wadada xiriirisa Baydhabo iyo Daynuunay, kadib markii kooxda Shabaab ay jidka u galeen kolonyo ciidan oo kusii jeeday deegaanka Daynuunay. Inta la xaqiijiyey, lix qof oo kale ah saddex ka tirsan Shabaab iyo saddex askari oo militariga Soomaaliya ayaa ku geeriyootay ishorimaadka labada dhinac dhexmaray, kaasoo daba socday weerar gaadmo ahaa.
Maxamed Aadan Cali oo ah sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Baay waxa uu sheegay in ay iska caabiyaan Shabaabkii soo weeraray. Dagaalka culus oo socday ku dhawaad hal saac ayaa labada dhinac ku dhex maray halkaa lagu weeraray ciidamada dowladda federaalka, kuwaas oo sahay u waday saldhigooda ay ku leeyihiin degmada Daynuunay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaa maanta kusoo gabagabeynaya barnaamijkii arrimaha Soomaaliya oo qodobo dhowr aynu kusoo qaadanay. Barnaamijka lamid intaynu ku kulmi doono, anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur oo barnaamijka idila socodsiinayay. Inta ka horeysa waxaan idiga tegayaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.